Waa barnaamijkeeni isboortiga ah iyo maanta oo Axada. Waxaynu ku bilaabaynaa ciyaarihii shalayto la ciyaaray, ciyaartii duurkii lagu bilaabay Liverpool iyo halaagii oo usoo noqon doonaa. Burnley iyo Chelsea oo magaranaysaa wada ciyaaraya. Burnley had iyo jeer waxay caan ku tahay inay bas dhigato, laba bas xagga dambe. Markaa shalayto basaskii waa u shaqayn waayeen, laba gool ayaa Chelsea halkaasi ay kaga badisay oo runtii ay ciyaar fiican bay ahayd. Bournemouth iyo West Ham oo wada ciyaaray. West Ham markii horeba dardar bay la gasho, laba gool bay dhalisay, laakiin waa laga daba yimiyo. Bournemouth ba iyana laba gool halkaa ku dhashay, 2-2 ay ku dhamaatay ciyaartaasi. Brighton iyo Brentford. Brighton waa lagaga naxsaday, markiiba gool baa lagu dhaliyo, haddana way ka da yimaadeen. Oo Brighton oo ninkii coomirka ahaa ee 35 jirka ahaa ee Welbeck ya ayaa markiiba gool ku tawaaliyay, oo iminka waxaaba laga fekerayaaba sidiina kooxda qaranka ee Ingiriiska loogu soo dari lahaa. Waxaa la leeyahay Harry Kane nin halkaa yimaado, Watkins isagu sidaa gool badan uma dhaliyo, laakiin ninka iminka gooshiisu xaalkiisu inkastuu 35 jir yahay, waar iminka qaranka Ingiriiska ha lagu soo daraa baa laleeyahay. Oo markaa Brighton laba gool ayay Brentford kaga badisay. Fulham iyo Sunderland la wada ciyaaray. Fulham garoonkeeda lagu ciyaarayo, gool bay ku badiyeen, ya Allah. Ciyaar kaleetoo la ciyaaray waxay ahayd Wolves iyo Crystal Palace. Wolves iyo Crystal Palace waxay ku kala badiyeen Crystal Palace oo laba gool ku badisay iyo Wolves oo iyagu waxba dhalin waayey. Ciyaar kale oo la ciyaaray waxay ahayd oo goor dambe xalay la ciyaaray Newcastle United iyo Manchester. Ciyaartaas qaybtii dambe 7 miridh oo qaybtii dambe ah ayaa saddexda goolba dhasheen. Balamarka Ilaahay way dhaliyeen kooxda la yidhaahdo Newcastle, waa laga daba yimi, deetana haddana gool kale dhaliyeen Barnes. Marka ciyaartaasi waxay ahayd ciyaar xarlad leh oo wanaagsan oo siday u socotay iyo xamaasadii ku socday ay mahalkeebaysay. 19 ciyaarood oo ay wada ciyaareen ninka la Eddie Howe uu la ciyaaray ninka la yidhaahdo tababaraha kooxda Manchester City Guardiola, mar qura kamuu badin, xalaa ugu horreysay. Hadda waa 19 kulan ya ayuu xalito uu ka arsaday oo xalay farxaddiisa garoonka waa la yaabay. Waayahay, maxaad sugaysaan? Ya tii Liverpool iyo Nottingham Forest ayaa iyagu ciyaaray oo kooxahaas ciyaartaasi ciyaar fiican bay ahayd oo waxay ku ficinayd Liverpool baa laga badiyey. Oo maxaa lagaga badiyey? Ha laga badiyee, waxaa lagaga badiyey si xun oo xun. War lacagtii meeday? 400 iyo siyaadadii milyan xaggay ka dhacday? Waa yaabeen. Xaalad adag iyo burbur iyo kala daadsanaan iyo hoog iyo halaag bay Liverpool ku jirtaa. Anuu garan maayo xaalkooda sida uu noqon doono. Ceeb ka weyn mee jirto in garoonkaaga lagaga badiyo, weliba ha laga badiyee koox yar. Yani waa Premier League marka lahaa koox yar iyo koox weyn, laakiin marka loo eego Liverpool iyo Manchester United iyo Manchester City iyo Chelsea iyo Arsenal iyo waa koox yar. Ay koox yar saddex gool garoonkaaga kaga badiso. Hadda waa saddex, weliba waxaa kaaga sii daran kal horena gool bay kaga badiyeen garoonka Anfield qudhisa ayay kaga badiyeen. Marka ma lidayo oo ma lihi waa koox yar oo magaraysa in laakiin ciyaar bay ku ciyaareen, xalad le bay ku ciyaartay Nottingham Forest, si fiican bay u badiyeen oo u garaaceen kooxda Liverpool la yidhaahdo. Wax qorshe ah oo ay la timi kooxda Liverpool garoonka maba jirin. Wax baaba laga badiyaa, gool laga dhaliya, laakiin markaasi wax bedesha oo magaranaysa ay wax keenta ya. Weliba goolna waa laga diiday, gool waa laga diiday iyaguna ay dhaliyeen. Laakiin Liverpool wax maskaxa iyo fekera iyo dadaal ah oo ay la yimaadeen garoonka maba jirin. Waa waxaa moodaa inay ka mid ahaayeen dadkii faraha badnaa ee daawanayay ciyaartu. Markay 70 iyo 80 ba intaanay gaadhin ayaa u taageerayaashii Liverpool horta garoonkiiba ka baxeen. Wadooyinka lagu qabtay kamerooyinkii mise taageerayaashii iskaba tage. Mashkiladda imika taagan ee Liverpool haysaa waxaa weeye tababarihii khatarta ahaa ee kala horena qaaday horyaalka, maxaa haytooy, sanadkana intii hore Si fiican ku bilaabay ciyaari ugu horreysay oo dhan badinayay, maxaa ku dhacay? Midda lala yaaban yahay taa weeyaan. Waxaa maamulku imika ay ka fekerayaan, maamulka kooxda Liverpool ay ka fekerayaan, maxaa qof kaleba waa la eryi lahaa, laakiin isaga lama eryi karo. Waa ninkii sanadkii ugu horreeyey ciyaarta Klopp markuu tegeyba markiiba ciyaarta la wareegay oo qabsaday. Waxaa la yaab lahay saddexda gool Anfield, anu ma garanayo in 3 gool iyo 0 Anfield gool lagaga badiyo. Taariikhda anigu ma xusuusto, in dhow gooray ahayd, waqtiyo mala ahayd. Marka ma garanayno runtii waxa kooxda lagaga badiyey. Iskuma xidhnayn. Waxaa laga yaabaa sida tababaruhu sheegay qaybta ciyaarta intii u horreysay ayay xoogaa fadfadleeyeen, laakiin ma jirin. Ninka la oran jiray Isak 100 iyo dhowr iyo labaatanka milyan lasoo siistay maba joogin garoonkaba, ma joogin, laakiin number 9 waa arkaya halkaa ka ciyaarayay. Bal amarka Ilaahay. Tababaraha kooxda Arne Slot wuxuu sheegay in ay isaga dembigiisa tahay ka badintii laga badiyey ciyaarta shalayto Liverpool. Oo maxay dembigiisa ku ahayd? Malaha wuxuu u jeeday inaan Isak ku bilaabo ciyaarta maahayna, waxay ahayd inaan Ekitike ku bilaabo. Ekitike ciyaarihii hore waa ogeedeen, xarfad iyo degdeg iyo buu la soo galay. Marka Liverpool dalluun dalluun ayay ka dhacday. Maxaa haddaba sabab u ah baa la oran karaa in sidaa looga badiyo Liverpool? Marka marmarsinyaha la doonayo weeye, marmarsinyaha waa marka la doonayo. Waxaanu leenahay waxaa u sababa Diogo Jota oo geeriyooday, oo goolasha isagu marka dambe lasoo geliyo haddii laga horeeyo kooxda had iyo jeer guul keeni jiray. Waa run. Waxaa kaloo ka mida bay leeyihiin, waa marmarsinyaha Liverpool haddaanu nahaye, waxay leeyihiin waxaa sabab u ah Luis Diaz oo la iibiyey. Odayaa iibiyey, lacagtii baa loo kordhin waayey. Muxuu ku tegay Luis Diaz? War moshar 100,000 xitaa gaarsiiya, waxaan micno lahayn 70, 80,000 buu ninkaasi wiiggii qaadanayay. Waxaa lagu hadlaaba ninka sidaa u ciyaariyo ciyaarta wanaagga lahaa ee garoonka intuu xaggaa ka soo qaato goolka kale la tegayay. Ya intay kaa lacagta u kordhin waayeen ayay malaayiin kale ku kharaj gareeyeen ciyaartoy kaleeto. Taasina waa sababta keentay iyadana in ma garanaysaa hadda ay kooxdu hoos u dhacdo. Waa marmarsinyihiiya. Marmarsinyo kalaa jira oo saddexaad. Waxa weeye ninka la yidhaahdo Trent Alexander Arnold waa tuu qabtay oo yiri anigu Real Madrid meelaan ahayn isoo celin mayso. Teg iminka isaga xaaladiisa waa bariga dhexe. Maxaa igeeyey buu leeyahay, maba ciyaaro. Kooxdii qaranka Ingiriiskana waa laga reebay, awalna safka hore uu ku jiri jiray. Laakiin Liverpool waa tawday. Oo maxay ku tabeen? Waxay ku tabeen laad iyo baas wanaagsan oo accurate oo aad isleedahay, yacni waxa irbad caaradeed muu qarimin ayuu intuu ku tawaaliyey xagga hore dhigi jiray oo weerarka u dhigi jiray, halkaasaa gool laga dhalin jiray. Taasuu ku fiicnaa Alexander Arnold, dhexdaa iyo laad dheer uu ku laado ama uu dhaliyo haddii halkaa loo dhigo marka ciyaarta la dhigo, iyo baaska oo uu si fiican u dhigi jiray. Marka Liverpool, Allah u naxariisto, way socotay. Iska daayo sanadkan maanta ah, u malayn maayo in ay gaadhayso kooxaha maxay tahay Arsenal iyo halkay joogaan. Marka laakiin xoogaa niyadiilaa bay helayaanoo Manchester City baa iyadana xalayto laga badiyey. Taasi u noqon mayso sabab. Waxaa la eegayaa bal haddaba waxa uu samayn doono tababaruhu ciyaaraha soo socda, sida uu yeeli doono. Sidaa la ajligeed Liverpool taxadka meel hoose hoose ayay u dhacday. Iminka ciyaarta aynu sugaynaa galabta oo la wada ciyaarayo waa Arsenal iyo Tottenham oo la wada ciyaarayo. Arsenal dabcan waxay leedahay 26 dhibcood, hadday galabta badisana 29 dhibcood bay leedahay. Liverpoolna 18 bay leedahay. Marka maxaa u dhiman? Intaasoo dhibcood baa laga helaya, 11 dhibcood ayaa laga horeynaya, soo maha? Chelsea way soo kacday oo 23 dhibcood bay leedahay. Manchester City xalay waa laga badiyey oo number 2 bay noqon lahayd oo 22 bay leedahay.
Crystal Palace shalay laba gool watay ku badisay, 20 dhibcood bay leedahay. Brighton 19 bay leedahay. Sunderland 19 bay iyaduna leedahay. Bournemouth 19 bay iyaduna leedahay. Tottenham 18 bay leedahay. Iyaduna hadday galabta Arsenal ka badiso, waana waa loo baahan yahay, dadka badan baa sacabka u tumaya Tottenham maanta. Waxaa laleeyahay waa naga soo qabta tan Arsenalta sii socota. Marka Tottenham 21 bay tegaysaayo, waxayba noqonaysaa kaalinta afraad bay markaasi ay u gudbaysaa. Aston Villa waxay leedahay 18. Manchester United 18. Habeen dambe hadday badiyaanna 21 bay tegayaan, qudhoodu waa korayaan. Liverpool kaalinta 11aad iyo 18 dhibcood bay leedahay, halkaasay huursatay waxay socotaba. Marka ciyaarihii intaas, bal toddobaadka dambena waa eegi doonaan xaaladda. Waxaa ka jiri doonaa ciyaarihii horyaalka qaaradda Yurub baan u malaya toddobaadka inay jiraan, kuwaasna way ciyaari doonaan Liverpool. Berita barnaamijyada soo socda ayaanu kaga sheekeyn doonaa haddii Eebba idmo, Europa League, ciyaar UEFA ee la ciyaari doono, iyo toddobaadka dambeeto insha Allahu biidnillahi alkariim ciyaaraha iyagana Ingiriiska ee la ciyaari doono. Ila liqaa.